Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xaalad halis ah oo soo wajahday garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo baaq loogu jeediyey inay iskaga tagaan magaalada lagu dagaalamayo. Somaliland oo markii ay ku guuldaraysatay joojinta colaadda magaalada Laascaanood ku dhawaaqday in ay wafdi odayaal dhaqameed ah u dirayso halkaasi si ay ula kulmaan waxgaradka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la qaarajiyey 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo sheegtay inay weydiisatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la kordhiyo ganacsiga qaadka ee ka yimaada dalkaasi soona gala Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadma ah ku laysay saraakiil iyo askar ka tirsan maamulka Jubbaland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, xaalad halisa ayaa soo wajahday garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay muddo 10 beriya ku dagaalamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee SSC, iyadoo muddo 10 cisho ah lagu guuldaraystay in la hakiyo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood. Ayaa wakhtigani waxaa soo baxaya baaq iyo loo jeedinayo isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood ee lagu dagaalamayo. Magaalada Laascaanood oo inta badan ay ka barakaceen shacabkii deganaa ayaa waxaa ku hoobanayay muddada uu socday dagaalkani tiro madaafiic ah oo inteeda badan ay soo tuurayeen ciidanka milatariga Somaliland ee dagaalka kula jira ciidamada jamhadda deegaanka ee SSC. Madaafiicda ayaana ku hoobatay goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi sida cusbitaalada, masaajidda iyo meelaha ay joogaan garaadada beesha Dhulbahante oo sheegay markii uu dagaalkani bilowday in aysan ka bixi doonin magaalada ilaa xaaladeedu ay dhan u dhacayso, islamarkaana ay iskaga baxayaan ciidanka Somaliland oo ay ku tilmaameen kuwa soo duulay. Halista ay wajahayaan garaadadu ayaa sii kordhaysay tan iyo markii xabaddu ay ka bilaabatay magaaladaasi, waxaana la rumaysan yahay in ay iyagu dabada ka soo riixayaan saraakiisha iyo ciidamada jamhadda SSC ee la dagaalamaya milatariga Somaliland. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa xabada wiifta waxay ugu gashay gurigiisa xilli uu bixinayay waraysi tabin toos ah oo baraha bulshada laga daawanayay. Mas-uulkani ayaa waxa uu sheegay in inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin, haddana weli ay wado weerar islamarkaana khasaare kala duwan ay dhalinayaan madaafiicda ay tuurayaan ciidanka Somaliland. Dhacdadani kadib waxaa soo baxay baaqiyo ku aadan in garaadadu ay helaan gabaada ku filan oo ay ka dugaashadaan rasaasta iyo madaafiicda kusoo hoobanaysa magaalada Laascaanood, maadaama iyaga oo dhowr iyo tobana ay ku sugan yihiin magaaladaasi wajahayaan xaalad halisa. Dagaalka oo sii daba dheeraaday, furinta dagaalka oo weli ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadkii ugu muhiimsanaa dhanka SSC oo weli halkaasi ku sugan ayaa kordhisay halista ay la kulmayaan garaadada beeshaasi, iyadoo dhinacyo kala duwan ay soo gaarsiiyeen baaqiyo la xiriira in ay magaalada ka baxaan ama ay samaystaan gabaad ay kaga dhuuman karaan rasaasta kusoo hoobanaysa magaalada ay joogaan ee Laascaanood. Inkastoo ay yihiin hoggaan dhaqan ayaa haddana garaadadu si toos ah u hogaaminayaan kacdoonka hubaysan ee SSC, iyaga oo si maalinla ah u gaaraya go'aamo ciidan, taasina ay keenayso inay bartilmaameed toosa u noqdaan Somaliland, maadaama iyagu ay yihiin halka laga soo hagayo ciidanka jamhadda SSC ee la dagaalamaya milatariga Somaliland. Dhinaca kale, duqeynta aan kala joogsiga lahayn oo loo adeegsanayo hub culus ayay magaalada ku garaaceen ciidanka milatariga Somaliland, sida ay sheegayaan dadka deegaanka iyo isimada gobolka ee ku sugan Laascaanood. Sidoo kale garaadada ayaa sheegay inaanay haysan hub gaaraya xeryaha ciidanka milatariga Somaliland, laakiin iyagu ay haystaan qalab casriya oo ay ku tooganayaan dadka, sidoo kalena madaafiic ugu garaacayaan goobaha muhiimka ah ee Laascaanood. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa yidhi: iyadoo ay xilli hurdo tahay Somaliland waxay magaalada ku garaacaysaa madaafiic wakhtiga kan. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu ku eedeeyey inay Somaliland Laascaanooda ka geysatay dembiyo dagaal, islamarkaana ay u dhaqantay in aysan dadkaasi waxba ula harin oo kale. Garaad Cabdikariim Cali Nuur oo isna kula hadlay warbaahinta Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in xamiinkii xalay uu ahaa kii ugu darnaa ee Somaliland ay madaafiica ku rushaysay gudaha magaalada. Dhinaca kale, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka garaadada. Somaliland ayaa dhankeeda aan weli ka jawaabin eedeynta la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood oo muddo 10 beri ay ka holcayso colaada een geysatay khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena barakicisay kumanaan qof oo ku noolaa gudaha magaalada Laascaanood ka hor xiisada tan. Dhinacyada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa iska soo daba diraya baaq iyo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi, iyadoo beesha caalamku markii labaad ay dalbatay in si degdega loo joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood, sidoo kalena baaritaano lagu sameeyo dembiyada ka dhacaya dagaalkaasi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guuldaraysatay inay hakiso colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa marakan ku dhawaaqday in ay u bedelayso arrinta dhinaca dhaqanka, wafdi ka socda waxgaradkana ay u dirayso magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay inay madax dhaqameed u dirayso gobolka Sool si ay isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ugala hadlaan xaaladda taagan, iyadoo sheegtay inay siinayso awood buuxda madax dhaqameedka ay u dirayso halkaasi, taasi oo ay ku matali karaan xukuumadda, xabaddana lagu joojin karo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo la hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay Somaliland qorshaysay inay Sool u dirto madax dhaqameed miisaan leh, lana siiyey awoodo dheeraad ah si ay heshiisyo xabadda lagu joojinayo ula galaan waxgaradka gobolkaasi ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xukuumad ahaan waxaynu diyaarinay madax dhaqameed aanu u dirayno Laascaanood. Garaadada waxaynu leenahay waxaanu idiin soo dirnay dhaqankii dhigiinna ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidaasi sheegay. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa si cad ugu guuldaraystay inay wax ka qabtaan dagaalka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay damiyaan xiisada gobolkaasi oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo si fudud ay rabshado ka dhana Somaliland uga bilowdeen magaalada Laascaanood, laakiin markii dambe ay ku fideen gobolka oo dhan, bulshaduna ay caradeeda sare u qaaday. Rabshadaha ayaa si goosgoosa uga bilowday mid ka mid ah hal doorka gobolkaasi oo lagu dilay Laascaanood, iyadoo xukuumadda Biixi aanay qofna usoo qaban dilka ninkaasi, waxaana bilowday dibadbaxyo lagu dalbanayay in amniga magaalada Laascaanood la xaqiijiyo, gacantana lagu soo dhigo dambiilayaashii dilay ninkaasi ku jiray arrimaha siyaasadda. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa si xaalka uga sii daray ka gadaal markii ay toogteen 20 qof oo ka mid ah dadkii dhigayay banaanbaxyada looga dalbanayay Somaliland in ay amniga dib u soo celiso. Odayaal dhaqanka la dirayo ayaa ah sida muuqata kuwa kasoo jeeda beesha Isaaq ee gacanta ku haysa xukunka Somaliland, Lamana oga waxay kala kulmi doonaan garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood si loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi ee nabadna loogu soo dabaalo Laascaanood. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Daa'uud Aweys oo shirkiisa jaraa'ida kusoo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee toddobaadyadani lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday khasaare xooggan oo soo gaaray dagaalyahanada kooxda. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guula ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano hor leh toddobaadkani. Afar maamul goboleed ayuu sheegay in howlgallada laga sameeyey, kuwaasi oo kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan howlgallada waddanka ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaarijta looga dilay in ka badan 200 oo xubnood, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay xoojinayaan digniinta ka soo baxday hay-adda NISA oo horey u shaacisay inay ka warhayso in Al-Shabaab ay ganacsatada ugu yeertay gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo shaaca ka qaaday in ganacsatada ay uga digayaan arrintaasi. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka duuleyso adkeynta amniga. Uu ra-iisul wasaaruhu la shiray guddoonka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu faray in wax laga bedelo amniga caasimadda waddanka. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Talyaaniga, isagoo hoosta ka xariiqay inuu kusoo dhammaaday si guula, islamarkaana uu wada hadallo la soo yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Geesta kalena wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo xogaga Al-Shabaab uu ka soconayo qeybo kamid a gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramay inuu ka qarxay deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkani ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa la magaca baxay dib u xoreynta gobolka ee Macawisleyda, kuwaasi oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay ka gudbaan webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogta xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay sidaasi ugu qaadeen weerar ba'an. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay fashiliyeen qorshihii ay Al-Shabaab uga gudbayeen deegaankaasi si ay u tagaan dhinaca kale ee webiga. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay halkaasi uu ku dhex maray dagaal culus. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inuu jiro khasaare baaxad leh oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkani, inkastoo aan ilaa hadda lahaynin tirakoobka rasmiga ah ee halkaasi looga dilay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi la sheegay inuu weli ka socdo deegaankaasi u dhow magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa ka mid a gobolada uu haatan ka socdo howlgalka dib u xoreynta ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, waana gobolkii ugu horreeyay ee uu ka bilowday kacdoonka looga soo horjeedo argagixisada Al-Shabaab. Aanusiqa wararka ee dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo kordhin lahaa ganacsiga qaadka ee Kenya ay usoo dhoofiso dalkeena Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu dalab la xidhiidha arrinkaasi u gudbiyey madaxweynaha. Wasiirkani oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in kulan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga inuu kala hadlay dhoofinta qaadka la geeyo waddanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegay in labada dowladood looga baahan yahay inay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsi ee hortaagan kobaca ganacsiga qaadka ee waddanka.
Waxaana kulan wadatashiya kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka 46aad ee Golaha Maamulka Horumarinta Beeraha Adduunka. Waxaana hiigsanaynaa inaan kordhino dhoofinta qaadka ee loo dhoofiyo Soomaaliya iyo dadka kale, sidoo kalena aan meesha ka saarno caqabadaha ganacsi ee hor istaaga kobaca. Wasiirkani ka tirsan dowladda Kenya. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo Kenya aanay waxba ka fulinin heshiisyadii ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay doonaysay in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka oo xayirnaa muddo 2 sannadooda, islamarkaana ay joojisay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dib loo soo daayay markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiray heshiisyo ay xilligaasi galeen labada wadan oo la doonayay inay ka fulaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Hase ahaatee Soomaaliya ayaa dhankeeda hirgelisay qodobadii ku jiray heshiiskaasi, halka Kenya oo isbeddel xukun uu ka dhacay waxba ka soo qaadin qodobadii ku jiray heshiiskaasi oo ay qayb ka ahayd in la fududeeyo Soomaalida sharciyada ay ku galayaan dalka Kenya iyo sidoo kale in kalluunka waddankeena loo dhoofgeeyo Kenya. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu soo gaarnaye. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ah ku dishay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu yaraan laba sargaal oo muhiim ah ayaa dowlad goboleedka Jubbaland looga dilay weerar gaadma ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janna Cabdalle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaashu ay dhexda u galeen ciidanka oo xilli habeen ah roondo sameynayay, halkaasina uu ka dhacay dagaalka foolka fool ah oo khasaare geystay. Isku hornimaadka ayaa sida warbixinada laga soo xigtay waxaa ku dhintay ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo laba ka mid ay yihiin saraakiishii howlgalkaasi hormuudka ka ahaa. Weerarkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada Jubbaland ee magaalada Afmadow ay iska difaaceen weerar xoog leh oo maleeshiyada ay ku doonaysay inay ku qarxiso xerooyinka muhiimka ah ee halkaasi ugu yaalay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland oo intii muddo ahba lagu eedeyn jiray in ay fadhiid yihiin ayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka bilaabay dhulka miyiga ah ee Jubbada Hoose. Qorshahani waxaa qayb ka ah in wadooyinka la jeexo oo la daabulo dadka shacabka ah, loona diro sahano iyo roondooyin si Al-Shabaab looga nadiifiyo meelaha ay ka joogaan Jubbaland, iyadoo la fulinayo dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.